War degdega waxaa la sii daayey 25 maxbuus oo ka mid a maxaabiistii lagu hayay magaalada Laascaanood ee argagixisada cabaadweynta SNM laga qabtay, kuwaasoo isugu jira dumar, dad xanuunsanaya, odayaashii waayeelka ahaa ee gacanta Daraawiish dulleeftay. Weynaha maamul goboleedka Khaatumo State Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo sheegay mujrimiintii iyo daalimiintii in maxkamad la soo taagayo kuwa aan la sii daynayn.
Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta aynu maanta isku dultaagayno 25 maxbuus oo maamul goboleedka Khaatumo State ay sii daayeen. 25-ka maxbuus waxaa ka mid a dumar, caruur, dad xanuun.